Horta waa anigii horeyba niigu soo sheegay inta gobolka joogta inay magacaabis, wax magacaabis la yidhaahda ay jirin, because khaladaadkii dhacayna waa nii sharaxay. Inaan kuna noqdo looma baahan yaho. Intii yacni aanan maqlinna waa inay gadaal kasoo dhageysataa, maad aragteenay, ay gadaal kasoo dhageysataa liifkii hore aan kaga hadlayay magacaabis inayna jirin. Sidaan horeyba niigu soo sheegay, khaladaad la sameeye awgeed ma jiro wax magacaabis oo hadda soo baxay. Gobolka Erar uu soo baxay magacaabistiisii oo inaan hadeer baa lasoo dhejiyay, waanaad wada aragteen. Waxaana ku xiga mawduuceena gobolka haddaan intaas kusoo dhaafo, galbeedka City, heshiisyadii federaalku iminka above waxaan kasoo taaganahay 4 bilood ayaan soo dhaafay. Maxaa looga jeedaa? Ayaa ka mas-uula? Maxaa loo diidan yahay? Reasonka waa waxa bulshadu isweydiinayso. Waxa looga jeedo heshiiska, maad aragtay, inay gobolka barakaca waa networkiga ayaga gogo ee laiska raalli ahaado. Horta markaan ka sheekeynayno barakaca, reasonka barakaca loo celin leeyahay maxay tahay? Markaan anagu ahaan, Soomaali ahaan, gaar ahaan Ciisaha markaan la hadlayo, war maxaa annaga barakacina loo celin leeyahay? Madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi, maad aragteenay, wax maad aragteenay gobolkeenna ka dhaca ma jiro, gobolkeenu waa, yacni deegaankeenu waa nabad. Isagoo hadduu deegaanka nabad ku sheegay, dee reysa hadday nabad yihiin maaha nabad dad barakaca taagsan. Wuxuu ku leeyahay isaga waxaa ka dhaadhacsan saddexdii, maad aragteen, ay Cundhufi iyo Garbaciisi, Cadeyti iyo Dan la helayba, marka afartaaba lagu daro, waxaa ka dhaadhacsan isaga inay waxbaba naga maqnayn. Su-aalo interview ayay adeecadu weydiinayeen, waxay ku yidhaahdeen, bal ka waran deegaanka nabadgelyadiisa? Exactly, deegaanka nabadgelyadiisu waa nabad, waa run, laakiin gobol ka mid ah gobolada la yidhaahdo gobolka City galbeedka ah ayayna ka jirin nabad ee 24 hours dadkii laga leeyahay markay isdifaacaan xolo dhaqatada halkaasi laleeyahay dib ayaan nii celinaynaa, joojiya. Markay had iyo jeer shacabka Soomaaliyeed ay ka xoog roonaadaan ama ka itaa roonaadaan, waxaa lasoo galaa heshiis been ah oo iya lagu dhalan habaabinayo dadka iyaga lagu dhalan habaabinayo. Waybaa dadka iyaga loogu dhalan habaabinaya? Dadka iyagu power ay ku noqdaan way leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta annagana matalaysa heer federaal ah noo fadhida, ha noqoto, maad aragteen, kuwo kale, I don't care aniga cidda kaleete matalaysa, laakiin gobolkeena, maad aragteen, gobolka City ee heer federaal yacni sheeganaya waa Aadan Faarax. Aadan Faarax ilaa laga dhimanayo, xabadda u dambeysa la aasayo, xaaraantii Nabi xarmeynuna celinaynin. Ma garanayno reasonka uu haysto dhulka ee dadkiisa in xasuuqa uu daawado 24 hours. Markay dadkeenu isdifaacaan ee, maad aragteen, aan ka power weynaano, wuxuu soo sameynayaa heshiis nabadeed ayuu odhanayaa, heshiis nabadeed baa jirta, kaalaya. Marka loo yeedhana heshiis beenaa lasoo saxeexayaa. Anigu mawayaan, I don't know, laakiin waxa lagu soo fulshadayba waa qandaraasyo dadka barakaca ah. In madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dhul naga maqnayn, dhul naga maqana ma jirto. Maxay saddexdii markuu isagu yimiday, wuxuu yimiday, maad aragteen, markuu sidaa u yimiday 2018-kii dabayaaqadii baa la magacaabay ayaan malaya, 19-kiina way bilaabantay, dagaal hoos ahaaneed baa bilaabay, 21-kiina xasuuq baa dhacay. Marka uu kuleeyahay madaxweynuhu annaga dhul nagama maqno, haddii dhulkiisa markii tusaale ahaan baan siinaya dadkan, maad aragteena, indhoolayaasha meesha jooga ayaan tusaale ahaan siinaya. Markii Afdheer uu ka dhacday dagaalkuu ka dhacay ee layidhi Al-Shabaab baa soo weerartay, tuutuu u xidhay, uu soo wada dareeriyey, maad aragteena, dadkii ree Isaaq Ree Cabdille, adduun Ogaadeen oo dhan, wixii maad aragteena halkaa jiro oo dhan waa lasoo wada diray, ilaa Ciise waa lagu daray. Dagaalkii baa wadajir loo galay. Madaxweynaha Awal Arba wuxuu soo galaa jiidda horuu soo galaa. Waa markaan ka hadalno dagaalada, jiidda horuu soo galaa. Weli uun Mustafe ka deegaan ahaan isaga oo annagana matalay ma tegay jiidda hore? Ma tegay? Never ever ma tegayaad sheegaysaa, cagiisa ma dhigayo. Wuxuu ku odhanayaa deegaanka anaa nabadeeyey, anaa keenay nabadda. Nabaduu keenay isagoo xasuuq baa dhacay, dadkeegii baa la xasuuqay, 600 oo qoys baa naga maqan oo xasuuqi Garbaciisa ah. Haye, waxaa lagu leeyahay maad aragteena tacadi ma dhicin. Annaga tacadi baa nagu socoto, barakacayagiibaa ilaa imika maacuunta ay ku dishaa cidlooyinka. Haw isagu u odhanayaa deegaankeena waa nabad, laba degmaan soo dejino cusub. Waa wuxuu isagu ku hadlay. Annaga labada degmuna na soo dejiyey ama budgetka u sameeyey ama dadkeena dib u dejin ugu sameeyey, weli maa la arkay? Lama arkin. Kolkaabaa lagu leeyahay heshiis nabadeynaa jirta, waxaa matalaya Xasan Reebaa matalaya. Xasan Reebe muxuu ka garanayaa? Maad aragteenay gobolka wixii ka baaba'ay intii Garbaciisa, Cundhufiya, Cadayti ilaa dal la helay, inta qoys ee ku burburtay, inta investment ee halkaa ku burburtay, inta lacag, inta dhaqaale, inta bili-aadan mu soo koobi karaa? May. Wixii loo dhiibo unbuu akhrinayaa. Ma shacab maad aragteene dadka maad aragtay laga soo dhex doorto odayaala la waayey? Lama waayin. Laakiin waxaa la doonayaa mar kastiba in afka dowladda lagu hadlo, mar kastiba in qorshaha dowladda la qaato, dadka iyaguna xasuuqnaadaan, dulmanaadaan baa la doonayaa. Marka annagu waxaan leenahay intii hore khaladaadkii la galay waa la saxay, aan nidhaano. Intii goobood iyo intii meelood ee awal ka durugsanayn waa la soo celiyaa nidhaa. Bal malxaa intaa saddexda gobol afkaaban u saaranay, saddexda magaalo afkaaban u saaranaye, wayba annaga noogula celin lahaye, waybaa noola diidaya inaan isdifaacno? War way caddaho, waa badha, dhulkiina ka baxa, dhulalka waa dad shisheeyaa qaadanaya, u daaya, waa afcad. Laakiin ku dhammaada xabado maad aragteenay bilaamacniya ku dhammaada dagaal maad aragteenay 24 hours ah oo guul lahayn oo guul imikaan gaadhay markaad tiraahda la qaadaye la burburinayo. Waa 4 sannadood waxaan ku jiro galbeedka City had iyo jeer u hadla, waa 21 kaga soo qabo waxaan hadlayo ilaa 24 dabeeqadeedii baan joognaa. War waxaan u sheegayaa dadkan maad aragteen, waxaa la yidhi afkaa inuu ku gabin tolkaa ha ku gabe, afkaa inuu ka gabin. War Soomaali annaga namay gebine, Ciisow inaan isgebin, annagu inaan xaqeena raadsano. Waxaa lagu odhan iminka markaad u tagtid dadka waaweyn eed weydiinaysid, tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay maxaad u soo celinaa? Imikaan soo celinaynaa, imikaan maxay sameynaynaa, imikaan kan kale sameynaynaa, imikaan kan kale. Ciddii qusaysa haddaa u tagto waxay ku leeyihin guul baan gaadhna. Guushay gaadheen ma aragno. War iminka dhaxan baa timday, maacuun baa. Networkiga ayaa iga xuna, layska raalli ahaado. War maa la waayey? Dadka iyagu waxay ku leeyihiin waxaa cimilada isbedelaya, waxaa jira shuban baa jira, maacuun bay dadka iyagu u dhimanayaan. Maad aragteenay aqalkoogii, beledkoogii, beydkoogii baa laga soo barakiciyey. Meeshay businesska ku yaqaaneen ay iyagu isku investigareynayeen baa laga soo barakiciyey. Ma odhanayaan dadkani dad dhaqaale haystay ahaayeen. War dadkayaga maxaa iska badaaba, wax kaleba ina loo qaba. Raashinka waxaa loo geeya waa 25 bariis. Hadday sanadkan sanadkeegaa loo geynaya, intaaba waa qayladeena waxa loogu geynayo, wax kale maa. Waa inta anagu aan qaylayna, dadkii maacuun baa dishay, dadkii maxay baa dishay, dadkii maxay kalaa dilay, intaasaa la isku leeyahay, isku dhaafsiin. War raashinadu istooraday buuxaan, waan garanaynaa. Tallaabadaad qaadaysiin waan ognahay, wax kastoo sameynaysiin waan garanaynaa. Laakiin waxaan igu dhaafaynay dagaal baa socda. Laakiin iminka dagaal ma socdo. Dagaal waad joojiseen, waxaad ku joojiseen waa nigula celinaya. 4 bilood bay socotaa. Waxa loo celin laayahay dadkayaga we don't know ilaa iminka. Explanation bay u baahantao laguma explain garana waxay uga jeedaan. Laakiin mid baan niin sheegaya iniga dadkanow, gaar ahaan Ciisahan la hadlaya caawo. Soomaali weyn markii laga imaado, Ciisaha la hadlaya. Ciisow, dhulkaaga difaac. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheero waa iyaa tirahdeen dadna. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheeraad iyaad ku qorateen xeerarkiin iyo buugagin. Laakiin dad baa ku dhammaanaya galbeedka oo gaajo ugu dhammaanaya, dad baa maad aragteena maacun ugu dhammaanaya. Dowlad bay hoos tagaan baad leedihiin, dowladdii waxma ma bixiso, dowladdii waxma ma siinayso. Baad aragteena dabagal laguma sameynaya. Dadka waxmay qaateen ma qaadan lama odhanayo. Waa dad Ilaahay wato oo intii gaajadu dishay iyo intii dhibaatadu saameynta u yeelatay iyo intii mentally problem ka qaaday dhibaatooyinkii ka dhacay Garbaciise oo ilaa hadda cid loo su-aala la weydiinayn. Waxaa ka dambeeyana, run haddii aan isku sheegno, cid kale iyadoo ahayn Aadan Faarax baa ka dambeeya. Aadan Faarax iyo xulufadiisa uu amrayaa ka dambeeya. Maxaa loo odhan laaya, "War Aadanow, dadkeegii saas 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 celi"? War maalinkii xasuuqu ka dambeeya waa laguu sheego, waxaa lagu yidhi Garbaciisa way goodoonsantahay, soo gaar. Waxaa tiri waxba kama jira, ciidankii waxaa jooga qaranka. War ciidankii qaranka hortoodaa dadkeega lagu xasuuqay. War waxaan ree, maad aragtay, ree Garbaciisi iyo ree Cadeyti iyo ree Cundufaan soo ururinay, human rightkan hor joojinay. Waxaan nidhi xaqeena sheegtay. Waxay yidhahdeen human rightka odayaal dhaqmeed keena. Odayaal dhaqmeed baan keenno, gaal geellaa noola soo diray, gaal geellaa noola soo diray. Odayaal dhaqmeed baa loo baahdo, waa la diiday in la yimaado. Odayaashii labadii imatana halkii bay ka carareen. Maxay u diidayaan in dadkooga la xasuuqay u sheegi laayihiin? Ma garan karo. Dadka la xasuuqay waxay ugu markhaati furi lahayn human rightka ay u odhan lahayn dadkaygii baa la xasuuqay, dadkaygii baa, maad aragtay, la barakiciyey, dadkaygii baa saa loo yeelay, dadkaygii baa saameynta caynkaas lagu yeelay. Waxay u odhan lahayiin u markhaati furi. War gobolkaan imanay, waxaa ka nidhi, waryaadeen hay, dadkaygii waa la xasuuqay, soo maaha? Suuma ogidin ahaa? Caalamku ha noo ogaadee, inagu waan ognahay dadkaygi waa la xasuuqay dha. Waxay dowladda ogeyn ma sameynayna bay kuleeyihin. Waana Ciisa lagu leeyahay dadkaas. Sidee Ciise ku noqdeen? Marka waxaa lagu leeyahay Ciisuhu iidha iga dhow iyo idhiib saddexdaba uu leeyahay. Dadka kalaa leh, shacabka, ganacsatada, intaasaa leh. War inta dowladda u shaqaynaysa, war waxaan ka nidhi dadkiina la xasuuqay miyuuna gobolka intaasi ku jirin? Miyaanad inigu mas-uulka ahayn? Waraqadii inay gobolka uu markhaati ka noqdo, haddii uu markhaati ka noqon lahaayeen, hay-adaha caalamka dadkeena caawin lahaa. Cid kaleba looma baahdeen, walaa ina Cagjar baa loo baahan lahaa, walaa maxaygoogaa loo baahan lahaa. Hay-adihii caalamka geli lahaa waxsin lahaa xataa waa laga balookeeyey. Ma geli kartaan baa laga yidhi. Waa xeero dagaal. Casbilima dagaal baa ka socda may? Maad aragteen, Caskama dagaal baa ka socda may? Qarafma dagaal baa ka socda may? Afcasama dagaal baa ka socda may? Way diideen intaaba. Waxaa layidhi ma geli kartaan. Waxa loo diiday, hay-adaha loogu diiday inay geli karin, waa goobo dagaal baa layidhi. Goobo dagaalna maaha, umana dhowaad sheegaysaaye, kilomitaraad baa u dhexeeya. Intee leg masaafatul baciida. Marka lagu leeyahay, maad aragtay, dadkani dad waxa dad baa u damqanaya oo walaalkood baa jooga, annagu waan simanahay. Ma simanaho, wallaahi bilaahi yaanan sinayn. Waxaan u sinayn wax bili-aadan ka sheekeeyo iska daayo, markhaati loo doodoono. Aniga xaadir naadir u ahaa dhibaatooyinkaa dhac ay dadkii hooyadii ilmaha haysata markuu ilmihii, markii hooyadii ilmihii ku garab dhinto, bal dareenkeed dadka hooyooyinka, aabooyinka, bal aabbaha ninka gobolka xakuma ilmihiisu hadduu ku garab dhinto, halkuu tegi lahaa? Uu carari lahaa. Ragga wada mas-uuliyiinta hadday ilmahooda ku garab dhinta, halkay tegi lahaa? Way wada carari lahaa. Ilmihiiba haraad hooyadii ku garab dhimanaysa, hooyadii uurka la-ayd baa isku go'aysa. Waxaasoo dhan waxba kama gelin. Nin ninkii dilayana qaylo male bay horey Soomaali u tidhi. Nin ninkii dilay qaylo male. Mid baa lagu hadlay, waxaa la yidhi aan ka dhigno, maad aragteene, afhayeenka dhiig cabayaashii waxaa laga dhigay, maad aragteene, galoomaa loo wada talay. Qofka hadduu dhulkiisa basaasa uu dabadhilif noqdo, uu iibiyo, galoon baa loo talayaa. Waa nin geesiya, geesigiina waa la tooganayaa. Maxay ku dhacday taas? Maxay ku dhacday? Geesigii waa la tooganoo halka dambe laga toogan oo waxaa la odhanayaa xajaj baa la sameynayaa, hebel baa dilay, xajaj baa loo sameynaya, heblayaa dilay. Samiri iimaan, geesiyaasha halkaasay ku dhamaanaya. Kii dhulka basaasayna, sida imika Xumed oo kale iyo Sacad Muuse oo kale iyo rag badan oon halkan ka sheeg sheegi karaynin, galoomaa loo talayaa. Waxay noqonayaan, maad aragteen, la taliyayaal bay noqonayaan, odayaal dhaqmeed bay noqonayaan. Hadda waa raggii dhulka iibiyey, ma garateen? Waa ragga dhulka iibiyey, aqalka ogaaskay ka talinayaan. Oo waxaa lagu leeyahay waaba turjumaan dhan oo waaba turjumaan dhan, ma lagama daba hadli karo, waxba ma samayn karo. Hadda markaad meeshooda tagtidna, waa kii dhulka iibiyey, afkiisu ka sheegaya. Wuxuu ku leeyahay anigu maan moodaynin e raashimaan ku guranayay, dhul baa raashima lagu iibsanaya. Ka waran goortuu guddoomiyaha ka ahaa? Marka dee ninkii tashan waayo waa loo tashadaa, ninkii tashan waayo waa loo tashadaa. Cadowgu siduu nagu soo galay, cidba inay cid eedeynin ilaa min fooq. Had iyo jeer, maad aragteen, markaan ka hadlayno La leeyahay Cagjarow maxaad samaysa? Cagjaro wuxuu sheegayaa inuu hade guulo keenay gobol, maad aragtay, in deegaanka horumar usoo kordhiyey. Horumarku u socdaa, dadkiisu u wadaa, laakiin marka annaga lala eego wuxuu noo keenay xasuuq buu keenay, maad aragtay, dadkaygu inay barakac ku dhammaadaan buu keenay, inay maacuun la-aan ku dhammaadaan buu keenay. Waxaasoo dhan cid kala xisaabtamaysa ma laha, cid kala xisaabtamaysa ma laha. Ka idila, maad aragtay, gobolka joog warqadii lana hay-addu soo qortay tiri dadkiina kasoo cadeeya in la xasuuqay, inagoo arkayna in la xasuuqay, haddana inay dadkiinu saxeexaan weeyaan. Way diideen, ma saxeexanidha. Hadda kaa hadduu doono hooyadiibaa ku jirtay oo dhimatay, hadduu doono ka gobolka jooga adeerkii mise abtigiibaa ku dhintay, mise walaashiibaa ku dhimatay, mise walaalkii, waxa uma qaraashada yaru qaadanaya uga muuqata iyo amarka yaru qaadanayo iyo meesha yaruu fadhiya meesha yar. Laakiin waa la iskaga daba iman doonaa, nin kastiba waa lala xisaabtami doonaa. Dadka hooyooyinka maanta caruurta la dhibaatoonaya, maacuunka u dhimanaya, dhaxamaha u dhimanaya, ee beledkoogii beydkoogii laga soo barakiciyey, ee dadkii markay isdifaacaana laleeyahay joogsada, waa la heshiinaya. Waa 150 heshiis weeyaan waxaa la galay. Maxaa looga keeni waaye? Xal looga keeni waaye? Aw galbeedka dadka waxaan ururinaa intaasoo investia la ururin, waa la geyn, waa la isgarab joogsan, waa la istaageeri, hooho umul baa la noqon had iyo jeer umul umul, because umusha unbaa ilowsho dhow. Umul baa nahay. Markaabaa lagu odhanayaa markaa hadashidna aamus, ninka halkaa fadhiya waa hebele, aamuska halkaa kale fadhiya waa hebel oo adigu kuu dhowya. Ani maxaa iga gala dhawaashihiis? Iyagana barakacana afar afar, maad aragteene, maalqabeen oo koontarbaalaaya ayaa maamula, ka Gadhmalu, ka Dhuunyar, ka kaleta. Maxay saasaa laysku maamuli? Cid u hadlaysaa ma jirto. Hadday hadlaan xitaa waxaa laleeyahay dad kale microfoonka loo dhiibaya. Waagii iminka dhaweyd haddaan iiga sheekeeyo, waxaad la aamini karayn baa dhacay. Aadan Faarax wuxuu la soo hadlayay uu ka dhigay guddiga, maad aragteenay, guddiga, maad aragteen, nabadeynta inuu ku daro Xasan Reeb buu ku daraya. Xasan Reebo gobolkuu fadhiyaa, waa heer deegaan oo waa, maad aragteen, ka hortaga masiibooyinka. Waxa hay muxuu ka garanayaa dhibaatadii ka dhacday Garbaciisa, inta lacagooda lagu khasaaray, inta bili-aadane naga dhimatay, inta, maad aragteen, guryood intaan ku lahayn, inta ubadee, maad aragtay, nagaga dhaawacnay, inta la laayahay? Muxuu ka garanayaa? Waxba kama garanay. Haddii loo qoro 30,000 oo qoys ayaa, maad aragteena, soo barakacday, 30,000 oo qoysunbuu halkaa ku qoraya. Markhaati madoon soo soco. Ka mikrofoonka haystay ee u turjumaanayay ayuu ahaa Aadan Faarax ayuu la ahaa ina, maad aragteenay, ina wuxuu la ahaa, maxaa la odhanaya, ina Dumaal ayay isku ahaayeen, because qof shacaba oo, maad aragtay, xaqiisa dhiibanayo sida never ever uu hadlayo qof kaleeto ma jirto, because waxaa lagu hadlaya waa afka Aadan Faarax iyo afka, maad aragtay, silsilada socotee daba wareega weya waxa lagu hadlaya. Cid kaleeto oo shacab oo loo dhiibayo hadlaya ma jiro. Qof unbaa laga soo dhex daray, hebel oo adu hadal, hebelkaana waa lasoo buuxiyey. Marka dhibaatooyinkaas sidee lagu xalin lahaa? Sidee maxaa marka la yidhaha, marka wara maxaa la yidhaha, ayaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya ninkaasaa ka dambeeya. Ayaa dhaliilaya? Ma jirto wax dhaliilaya. Ninka hebel maanta heer buuna gaadhsiiyey iyo horumar buuna gaadh, anagu horumarna ma arkin. Shacabkii oo dhibaataysan markaad galbeedka tagtay adaa ooyaya. Waxaad u ooyaysaa maamooyinkaad arkaysaa, caruurtaad arkaysaa, adduunyaad arkaysaa, waxaasoo dhaneed arkaysid, cidna kuuma dirsan weeyaan. Maxaa kaa gala weeyaan? Maxaana kaa gala? Jiirhkii baa kugu yaala, dhiiggii baa kugu shuban, waa dhiiggaagi, waa laxmigaagi, waa damigaagi. Dhibaatooyinkoogaad u hadlaysaa. Waxaa lagu leeyahay maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Aadan Faarax baa adeerku ama aamus. Dee ma aamusayno, ma aamusayno. Maxaa aamusaynin? Waxaanuna aamusaynin dhibaatooyinka taagan. Markuu xal u keeno ayuu noqonayaa annaga, maad aragtay, madaxweynaha iyaga noo talinaya, wax kasta noo noqonaya. Laakiin madaxweyne la dhaliilaynin amoolete Cagjar oo isagna loo soo dhiibayo oo deegaanku waa nabad, nabadeed jirta deegaanka. Isagu, maad aragteen, maalin quraada jiida muu tagin, shacabkiisa la dareen muu noqon. Soo dhinta, soo baabaa, soo maxaye, soo maxaye. Insha Allahu tacaala networkiga dhibaya waa inoo mar kale way noo sii socon doontaa. Xaqiiqooyin badan baa jira oo galbeedka ah, xaqiiqooyin badan baa jira oo gobolka ah. Insha Allahu waanan habeen habeen baan soo tegin doonaa markaan fursado u helo, insha Allah. Inta badan fursadba ma helo, laakiin waxaan isku dayay doonaa, insha Allah, biidni Illaahi albaari, inaan, maad aragteen, xaqiiqooyin badan soo bandhigi doono ilaa dusha ilaa hoosta, insha Allahu. Sidaad arkaysinba networkiga ayaa.